Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Qarax khasaare dhaliya ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaye, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in qaraxa uu ahaa mid lagu soo raray mootobajaaj, iyadoo sida wararku ay sheegayaan lagu bartilmaameedsaday dad shacab ah. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan halka uu qaraxu ka dhacay ayaa inoo xaqiijiyeen jugta qaraxa laga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, waxaana jira dad shacab ah oo dhaawac ka soo gaaray qaraxa. Maamulka magaalada Baydhabo, hay'adaha ammaanka weli wax war ah kama aysan soo saarin qaraxa, iyadoo isbitaalka magaalada Baydhabo la geeyay dadkii shacabka ah ee ku dhaawacmay qaraxa.